Tabeelaha, meesha la yiraahdo Warmaxan, Shirey, dhammaan tuulooyinkaas waxaan ku sameynay howlgal qorshaysan, anigoo fiirinaynay dhibaatada dadka ay ku hayaan nimanka nabaddiidka ah. Yaa howlgal meesha ku sameynay. Insha Allah howlgalkina si nabadu noogu dhammaaday. Dadka shacabka ah oo dhibaataysan ay dhibaatada u geysteen ay maalin walba dhacayaan, ay ku timid baaq oo ay soo jeediyeen in lagu safeeyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ayagoo iskaashanaya. Alxamdulilah, tiin nabaday nooga dhammaatay. Maalin walbana joogtaan ka dhigi doonaa saan ugu dulqaadi lahaa nimankan oo cadowga ah, cidna aysan axsan u samaynaynin shacabkii iyo dhibaatadiisii. Waxaan ogaanay inay dhibaato badan ay ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan joogteyn doonaa howlgallo anagoo kaashanayna xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel walba ay tagaan ay cadowga ka safeeyaan, saan anagan shacabkii aan ula shaqayn lahayn, baahidoodii iyo waxoodii hoose aan u buuxin lahayn. Taasna waa noo suurta gashay. Insha Allah joogtan waan ka dhigi doonaa meel walbo ay tagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waan la tegi doonaa. Waxaana samayn doonaa shaqada markay adowga ay ka dulqaadaan, anagana waxaan la samayn doonaa inta hoose kale oo aan bulshada la shaqayno, aan u adeegno. Insha Allah taasna nabaday nooga dhamaatay, waana joogtayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.